Irir Samaalaan isku keenaynaa uu kuleeyahay oo qoomiyado la isku daray ah. $50,000 Isaaq soo aruuriyey oo la yidhi calamanaha lagu sameeyo soo dhoweynaya martidana biyobiyo iyo liinliinha looga dhigo ay isku dirireen. Hooley wuxuu yidhi gurigaan ka dhisana. Daahir Cali Sunni wuxuu yidhi war hooleyow, oday shiidaa tahay kunkaa badane 49-ka soo wareeji. Markuu diiday xilkaan ka qaado uu yidhi. Labadoodii lagu kala dhex jiro. War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, weli maalin ay tahay. Waa janaalka Reer Hiiraan iyo qaraxadii. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro asxaabtaada la sii wadaag. Garbaash ma jiro, laakiin qariska tuurnimadaan rabaa inaan laba iyo halka iraado. Nin reer Puntland ah wuxuu yidhi wixii garahoo baraha bulshada soo galo ha layga dambeeyo uu yidhi. Maadaama marka horta gartii kale goyskeedii nin reer Puntland uu qaatay, aniguna waxaan ahay maxkamaddii sare oo asoo maxkamadda hoose ee wuxuu soo baasmareeyo sii xukuntaanahay. Marka dadkan waa badan yihiinoo waa Soomaali. Marka hal nin gartooda ma goy karee, wixii ka soo gudbo maxkamaddii kala jari laheedana. Wuxuu ku leeyahay marke Irir Samaalaha isku keenayna waa oday saaqida iyo wiil saaqida, waa wiil saaqida iyo oday saaqida. Dad Soomaaliya oo dhan iyo Afrika wada deganay kuleeyihiin waa midaynaynaa. Reerahooda hooseyna miday karin, reerahooda hoose ayagu ka dhasheenayna miday karin oo faashash iyo midiyo iyo dagaal beeleedyo ka dhex jiraan. Waa nin dabadu ka bannaan tahay oo dad kale dabada dadtee dhar soo gata dhahayo lamid tahay mugta. Marka barnaamijku maanta intaasaan labaya halka dhihi rabaahoo ma quseeyo Sharanshuur iyo garbaashkeed, waaba iska dhaafaba. Mid abgaalahoo saaxiibkii ay dadkii horaan isku nahayno hadda Jarmalka joogaa cawo hore isoo wacayo. Cidda abgaalana laajadeedu waa iska fananfan, waaba iska jeclaa. Marka yaa generaalkii ma yahay uu yidhi. Haa, markaa inuu yidhi yaa malaangaaba wax laga sheega uqdadee u dhimahaane, uqdadee u dhimahaayane ee bobo iskama dhaaftido. Marka waaba iska dhaafaba ninkaas abgaal madaxiisan ku dhaafe. Yaa malaangaaba wax laga sheegaa uu yidhi, uqdadayba iskaga dhimahaayana ma iska dhaaftido ee bobo. Marka waa iska dhaafe. Sharashuur garbaashkooda hadda macno badan sooma kordhinaaye. Waxaan rabaa Daahir Calasow iyo Hooley midnimadii Irir Samaale oo ay ku sii xigtay midnimada Soomaaliya intay ku dambaysa 50,000 oo dad qabyaaladdu madax martay oo markii Erir looga sheekay iska ooooy laga soo aruuriyey isku dirireen. Horta wax kale maaha. Hooley wuxuu leeyahay Daahir Calasow waa youtuber xune, anaa suldaana. Daahirna wuxuu leeyahay suldaankaba anaa ka dhigayo wax ou galaahu ma jirto. 50 horta laysku qabtay, 50-kani Isaaqay ka timiday. Isaaq maadaama ay marti u timiday, marti waa la soo dhoweeyaa, wixii la rabaa ha idinka dhexeeyaan. Markii maanta qof Soomaaliya usoo martisid wuu isxilqaamaa, intii gurigiisa tiilay in ka badanuu sameeyaa qofka martida loo yaha. Marka Isaaq isxilqaan bay sameeyeen, gogashoodaa la joogaa, gurigoodaa la joogaa, dadkaas si kastaba ha ku yimaadiin, suldaanaa la sheegtoo hayaa, waxay rabaan ha ahaadaana la yidhi. Lacag $50,000 oo Hooley oo meelaha Berberiya ku tagtago xoogaa waxa waaye Isaaqaa loo yimidoo dowladahe waa in jeebka la furaa iyo walax laga soo aruuriyay dad iska qabyaaladaysanoo Irir kuwii Hawiyaha looga sheekay jirayoo Irir inta looga sii sheekay maryaha dhigtaba, maryaha inay dhigtaan ku dhow yihin. Dadkaasu inta badan waxay u badan yihiin dadan deegaanna lahayn, hadday leeyihiinna Shabaab joogo, maanta gurina dhisa karin, meel ay tegi karaanna aysan jirin. Ayagoo dadka ugu liitan oo la rabay inay ku fikiraan oon ayaga inay wax ka muuqdaan, wax oon ay ka muuqdaan oo la yidhaahdo xataa intuu qofkaanu sameey aan samayna wixii fiican waa la iskaga daydaa. Lacagtii 50 ahayd marke labadii saaqid ayagaa isku diriray, dad kale isku keenaan iska dhaaf, midnimo kaloo Soomaaliya ka shaqeeyaan iska dhaaf, inay howlahii sii wadaan iska dhaafe. Maanta ayagii odayaal dhaqameeda ku kala dhex jiro, ayagaa la kala celiyoo haya. Hooley wuxuu yidhi waaba bakooradayna ninkan. Daahirna wuxuu yidhi anaa ninkan suldaan ka dhigay, isagoo magaalada iska joogo oo idaacadaha iska hadlo, meelaha kafayga laga dhiiba galabtii lambar 4 iyo meelahaas hoteelada iridooda, Xayaad iyo irideeda meelahaas iyo naasaha bloodii markii lasoo fadhiistay ambasator, isagoo kafayga iska shaxaatamo wuxuu rabay iska garbaasho oo meel kalena aanan aadin oo keliya Murursadaha iyo Xawaadlaha iyo Abgaalka iyo garbaashkooda iyo Habargidirta iskaga meeraysto oo isla dadkiisa ah aan kor u soo qaadayaan, Isaaq u xawilayaan, diyaarad saaray uuna weligiis raacinaan, calanna weligiis qaadin u xirayaan, suldaan weligiis loogu yeerin ugu yeerayaan dareeyow dhahay. Marka lacagtu soo qaaday waana aniga igu soo dhacdo kulaha odayshiida haddii 1000 la siiyo dhulkaaba la wareegaa kulaha, lacag badan muuna baran. Marka 50,000 aa laysku dagaalay. 50,000 marka waxay ahayd ina nin loo dhaafo ama xataa ay kala qaybsadaan, ceebtooda horta inay naga qarsadaan ay ahayd.
Inay ceebtooda naga qarsadaan ay ahaaday. 25 25 hadday kala qaataan, 25 iyo 25 ay gooyaan, xataa xalay ahaa laheed. Niman oo wax bilaabay ayagoon isdareerina kala tegey, wixiina meel geey ama meel geeyay noqon lahaayeen. Laakiin maanta inay 50,000 isku dagaalaan, ay leef isku soo fadhiistaan, ay iscaayaan, maxay tahay erirnimada ay raadinaan? Maxay tahay intaasoo gobol dad degan ma laisku keeno? Ma dhow horta, cirkay jirtaa. Kuwii qabyaaladdu madax martoo lacagaha laga cunayo, horta wax dambe yaan laydinka cunin. Meeshaan waa aragteen, goofafkaa layska ootaa, baraakada meel ka fuqsana layska dhistaa, khalaas, wax lagu hayaa ma jirto. Yurubaad ma joogta ama Ameerika taraa ku wadaa. Irir markaad maqashaad 1000 iskaga soo shubay, war akoonka iisoo dira. Meel uu irirkaasu joogana mataqaanidii, meel lagu hagaagay iyo cidda furihiisa iyo mataqaanay cidda albaabkiisa. Allah ka alla magacaa ka muslim. Adigaasu reerkii hoosood ka dhalatay degaanadoodii warka ma haysid, eedadaa iyo adeerkaa iyo qaraabadii hore iyo diriskii hore iyo ciyaal iskuulkii hore iyo meel ay ku dambeeyaan warka ma haysid. Inaad 50 50 iyo 20 20 iyo 10 10 iyo akoonka ugu shubtay aheedoo layska casriyey. Qofkii Soomaaliya jooga maanta 10 iyo 20 iyo hadduu iska helo, magaaladu way u shidmi lahayd. Markaasaad leedahay iriraan $1000 ku dhiibay. Intee marka irirkii joogaa? Ciyaal iskuul hore iyo ciyaal dugsi quraan hore iyo asxaabahaadii inaad raadiseed, waryaa Soomaaliya jooga, war ciddii ree hebeleed yaa dhintay yaa nool inaad tiraahdo, oo kii nool lambarkiisa inta raadiso magaalo joogga ugu shubtaa, horta kaaga khayr badneed. Horta qurba joogta qabyaaladaysan taasaan leeyahay, ama ha qaataan ama yay qaadan, waxba igama gelin. Waxaa soo heray labadaan is haysato, labada reerood ka soo jeedeen min hal baraag u qodo bis. Reer baadiye badanaa jiro. Dadka Soomaaliyeed waa reemiyi 65%. Degaankiina wax u qabta nimayow, dad kale ha iska gadina, dad kale waxaa iskaga gedid meesha maba taalabadoona dadkaada wax u qaban la wariirin. Soomaalida waxaan rabaa marka inay idhaahdo, nimaya, waxaa aragtiin oo dhan ha iskala soo boodina. Waxyaala aanan soconayninaa jiro iyo waxyaala soconaayo. Cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi. Erir maanta wuxuu kusoo biyo shubtay Daahir Hooley, Daahir Calis iyo Hooley oo la kala celinayay ku dambaysa. Dad badan danaa ugu jirtayoo Hargeyso hadday tagaan laga soo tarxiili lahaayay ku tageen. Dad kalena danaa ugu jirtayoo diyaaradayna weligood raacinay raaceen. Laakiin waxa dhib haystaa intii lacagaha laga soo aruursaday. Kaaga sii darana codkan meelaha la wareejinayo ee Calasow asaa yidhi halayga duuba duqaan. Daahir markuu Calasow diraayo, Berbera joogo, irir raadinayo oday Hooley, mid kaloo Garawa joogo uu yidhi waa isku laajid egtiin reer waqooyige, Habar Jeclow iyo Habar Awalow iyo iskaga dhig iyo Garxajis ee cod iyaga keen. Inuu fadeexee u rabay, kadibna uu 50 kaga qaato. Marka dad $50,000 oo isku diriraayo waxay wadi karaan male, ayaa laydin wariirin. Sida kale jawiga guud waa dhagdhag, wax problema ma jirto. Waa la roobaystay, waa la barwaaqaystay. Arrimaha argagixisaduna meel gebagabahay maraan. Maalmahan khawaariijtu sharanshuurtay kasoo dhex hadlaayeen, sharanshuur hooyadood ninkii qaba adeerkooda wixii socday iskala socdaan. Marka yaa ayaa ma sharanshuuraha wax laga sheegaa aaba iga gadantaba. Waa idi salaamaya, laakiin inta badan ina saas ku dhaafinna way iska dhici kartaaho. Colaadeydu waa iska badan tahay, nabadeyduna waa iska badan tahay, khiyaarkana anaa leh.